Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay in uu dalka ku xukumay nidaam ay bududhig u tahay aragtida ah qaybi oo xukun iyo siyaasad kooxaysi ku dhisan oo ay dad gaarahi ku qadhaabanayaan. Doctor Gaboose oo xilal wasiirnimo iyo hogaamiye ururo siyaasadeed u qabtay ayaa sheegay in Somaliland ay marayso xaalad u eegti 60kii markii ay gobonimada ay ka qaadatay Ingiriiska, kadibna ay raaceen Soomaaliya. Xilligaas oo uu sheegay in cabashada israacaasi ka dhalatay ay ahayd in dhinacyadii wax wada yeeshay dhinaca ka mid ah uu ka faa'iidaystay dowladnimadii, maantana ay xaaladaas oo kale ka taagan tahay Somaliland, haddii aan la daba qabanna ay cawaaqib xumo badan yeelanayso. Doctoorka oo sannadihii u danbeeyey ka aamusnaa fagaarayaasha siyaasadda ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Salaasada 5ta Noofembar waxa uu sheegay in madaxweynuhu aanu wax garowshi ah ka bixin tabashooyinka gobolada Awdal iyo Salal iyo gobolada Sool iyo Sanaag oo uu sheegay in ay daldalan yihiin, wax horumar ahina aanu ka socon, isagoo hoosta ka xariiqay in afartaasi gobol ee darafyada la-aantood aanay Somaliland jiri karin. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland ee la xidhiidhay goosashada askar ka tirsaneyd ciidamada qaranka oo fadhigoodu yahay Badhan, isagoo ku tilmaamay hadal meel kaga dhacaya xuquuqdii muwaadinimo ee askartaas. Doctor Gaboose oo hadalkiisu dhinacyo badan taabanayay waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ku gacan saydhay qorshe nabadeed oo ay madax dhaqameedka beesha Korneel Care ula tegeen madaxweynaha. Ceebta labaad ee uu odayaashaasi ugu darayna ay ahayd in diidmada iyo habdhaqanka kakan ee uu ku qaabilay uu ka duubay fiidiyow ay madaxtooyadu warbaahinta ka sii daysay. Doctoorku waxaa kaloo uu madaxweynaha ku dhaliilay dib u dhaca doorashooyinka, uu sheegay in aanu sabab maangal ahayn cadaalad darro, musuq maasuq uu sheegay inuu xadhkaha goostay, baahida adeegyada bulshada oo aanay xukuumaddu waxba ka qaban, iyo cagajugleyn iyo caburin loo geysanayo warbaahinta iyo muwaadiniinta aragtidooda cabira.
Diyaarado dagaal ayaa habeennimadii Isniinta 4ta Noofembar weerar ku qaaday deegaanka Deeqlo oo ka tirsan degmada Harar Dheere ee gobolka Mudug. Weerarkan oo dayaanka hubka ay diyaaraduhu ridayaan laga maqlayay deegaano kala duwan ayaa weli la ogaan wax khasaare ah oo ka dhashay. Waxaanay dadka deegaanku sheegayaan in aagaga uu bartilmaameedsaday lagu tuhmayo in ururka Al-Shabaab uu joogistaan ku leeyahay. Diyaaradahan ayaan weli ciddooda la aqoonsan. Dowlad goboleedka Galmudug oo uu hoos tago deegaanka ay duqeyntu ku dhacday iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaanu midkoodna weli ka hadlin duqeymaha ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dabayaaqadii bishan Oktoobar ayaa sidan oo kale ay diyaarado dagaal duqeymo ugu geysteen deegaanka Caad oo ka mid ah isla degmada Harar Dheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 72 saacadooda kadib Salaasada 5ta Noofembar si rasmiya u magacaabay booskii taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ee uu baneeyey Allah u naxariistay taliyihii hore Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliya ku-xigeenkii ciidamada bilayska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa taliyaha ciidanka bilayska u magacaabay Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, halka taliya ku-xigeenka bilayska Somaliland uu magacaabay Gaashaanla Sare Cabdi Xasan. Sidoo kale madaxweyne waxa uu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii ciidamada bilayska oo xilka hayay muddo 20 cisho ka yara. Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo uu madaxweyne Biixi u magacaabay taliyaha ciidanka bilayska ayaa horey usoo noqday abaanduulihii ciidanka qaranka ee Somaliland, halka Gaashaanla Sare Cabdi Xasan Qarbaash oo loo magacaabay taliya ku-xigeenka uu horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka dembi baadhista ee Somaliland iyo sidoo kalena taliyihii aagga bari ee ciidanka bilayska Somaliland.
24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada ee internetka, gaar ahaan Facebooka, ka bilaabmay dhaqdhaqaaq olole loogu tilmaami karo oo dhalinyaro badani kusoo bandhigayeen sawirada iyo magacyada saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ay madaxweynaha ugu soo jeedinayaan inuu magacaabo booska uu baneeyey taliyaha geeriyooday.
Qayladhaan caafimaad oo ka imanaysa magaalada sida daran webigu ugu fatahay ee Beledweyne ayaa sheegaya in cisbitaalka guud ee magaaladu uu qarka u saaran yahay inuu xidhmo sababo la xidhiidha fatahaada iyo roobabka ka da'aya magaalada. Sawiro uu Codka Bariga Afrika arkay oo laga soo qaaday gudaha cisbitaalka ayaa muujinaya biyaha roobabka oo aada u buux dhaafiyey qaybo badan oo ka mid ah cisbitaalka. Wasiirka caafimaadka iyo waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Foosiyo Abikar Nuur, iyo Cabdilaahi Goodax Barre oo cisbitaalka booqday xilli ay ka socdeen howlo biyaha lagaga saarayo ayaa ku baaqay in cid kasta oo gacan ka geysan karta ay ka qayb qaadato dadaalka cisbitaalka biyaha lagaga saarayo. Guud ahaanba xaaladda magaalada Beledweyne ayaan fiicnayn toddobaadadii u dambeeyey, kadib markii ay biyaha webiga Shabeelle ee ku fatahay ay gaadheen inta badan ee magaalada, taasoo sababtay in dad badan oo deegaanka ahaa ay barakacaan iyo inuu dhaawac weyni soo gaadho adeegyadii bulshada.
Madax dhaqameedka iyo odayaasha labada beelood ee wadadega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa heshiis xabajoojin ah kala dhex dhigay labada beelood oo muddo 4 sano ah colaad khasaare badan sababtay ay ku dhex maraysay deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Heshiiskan xabajoojinta ah ee la kala dhex dhigay labada beelood oo muddo soo jiitamayay ayaa Salaasada 5-ta Noofembar ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen degmada Ceel Afweyn madax dhaqameedka labada beelood ee nabadeynta ku howlanaa. Heshiiskan la kala dhex dhigay labada beelood oo nuqulo ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Codka Bariga Afrika kana koobnaa 8 qodob ayaa u dhignaa sidan: in labada beelood ay si rasmi ah deegaanada ay wada degaan uga hirgeliyeen heshiiska xabajoojinta ay wada qaateen oo wixii ka dambeeya 5-ta bishan dhaqangala; in cidda fulinta heshiiskaasi ku dhaqmi weyda iskuna dayda xabad ay rido, hanjabaad iyo waxyeelo ay geysato noocay doonto ha ahaatee ay isaga ku gaar tahay, shareecada Islaamkana la marin doono; in beel kasta ay mas-uul ka tahay soo qabashada, la xisaabtanka iyo horkeenista sharciga ciddii jebisa heshiiskan xabajoojinta; in aan haba yaraatee waxuba lala dhex mari karin deegaanada ay wada degaan labadan beelood iyo goobaha laysugu yimaado ee caamka; in ciidamada dowladdu ay u fasaxan yihiin la wareegista hubka iyo in ay sharciga la tiigsadaan ciddii ay ku soo qabtaan hubka; in cid kasta oo dacayadaysa heshiiskan xabajoojinta ama ka soo horjeesata laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, meelna looga soo wada jeesado; in si dhaqso ah loo gudagalo shirarkii nabadeynta iyo soo afjarista colaadda, iyo weliba in beel kasta ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada deegaanada si looga hortago cid kasta oo carqaladaynaysa heshiiskan xabajoojinta ah. Dhinaca kale, madax dhaqameedka iyo odayaashan heshiiska sida buuxda u wada gaadhay waxa ay bulshada deegaanadaasi u soo jeediyeen in ay u hogaansanaadaan xabajoojinta kana dheeraadaan wax kasta oo ka dhana, waxaanay sidoo kale u soo jeediyeen in ay dib ugu soo noqdaan isjacaylkii iyo walaalnimadii dhexdooda taalay. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso heshiiskan xabajoojinta ah ee ay madax dhaqameedku ka hirgeliyeen colaadii Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxay sheegtay xukuumadda Somaliland ay la shaqaynayso cid kasta oo isku dayda carqaladaynta heshiiskan ay gacan birah ku qabanayso.
Roobab saacadihii u dambeeyey ka da'ayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa hakad geliyey dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wararka uu Codka Bariga Afrika ka helayo gobolka ayaa sheegaya in roobabku ay da'ayeen 8 saacadood oo xidhiidh ahi ay sababeen in biyo horlihi galaan magaalada Beledweyne oo horeba webigu ugu fatahay, sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaadhaan dhabaha diyaaradaha ee garoonka magaalada oo daadad waaweyni ay kusoo rogmadeen, Taasoo hakadgelisay shaqadii garoonka diyaaradaha ee Ugaadha Khaliif ee magaalada Beledweyne. In garoonka diyaaradaha ee Beledweyne shaqadiisa hakad gashana waxa ay saameyn taban ku yeelatay diyaaradaha gargaarka sida ee la filayay inay Salaasada 5-ta Noofembar gaadhaan halkaasi. Sida oo kale waxaa baaqday safaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif magaalada Beledweyne ku tegi lahaayeen Salaasada 5-ta Noofembar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa marar hore oo webigu fatahayna sidan hadda u xidhmay, waxaanay taasi markasta sii kordhisaa culayska haysta dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay webiga oo gargaar bini-aadanimo lagu gaadhsiiyo diyaarado. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa waxaa si wada jira idinku soo tabinayay Xamse Xirsi Xayde
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo mareegta Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.